Oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay weerar aroortii hore ee Axaddii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig military oo ku yaalay gobolka Laamu. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Gabagabadana waxaad ku daawan doontaan tirada suxufiyiinta ee xadgudubyada loo geystay ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa korortay, iyadoo warbixin uu soo saaray ururka SJS ay ku sheegeen in sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa mid ka mid a sanadadii ugu badnaa ee dhibaatooyin loo geysto suxufiyiinta Soomaalida. Kulanti wanaagsan mar kale. Sidaad la wada socotaanba, waxaa ka socda Dhuusamareeb dadaalada la doonayo in lagu dhiso maamul Galmudug ay yeelato. Waxaana halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayuuna ra-iisul wasaaruhu tegay Dhuusamareeb. Arrintan ayaa qaatay muddo 6 bilood ka badan. Dowladdu waxay doonaysaa inay dhisto maamul dadka deegaanku ay u dhan yihiin. Waxaase jira caqabado xoog leh oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Siyaasiyiinta qaar ayaa dhaliilaya sida dowladdu ay wax u waddo, iyada oo dhanka kale la sheegayo ama ay siyaasiyiinta qaarba qabaan cabsi iyo welwel la xiriira in doorashadu ay noqon weyso mid xor oo xalaal ah. Haddaba guud ahaan arrimahan ayaan eegaynaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Tuuryare, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa hanaanka geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug?
Waa mahadsan tahay, Universal. Hanaanka geedi socodka doorashada waxaan isleeyahay wuxuu yahay waa hanaan maraya meeshii meel aada u muhiim ah oo xasaas ah. In muddo ayaa lasoo daala dhacayay, laga soo bilaabo in maamulkii meesha ka jiray Galmudug oo madaxweyne Xaaf uu hogaaminayay iyo dowladdii federaalka ay isku fahmaan in doorasho dhacdo, lagu soo xejiyo in dowladdii federaalka ah ay ka shaqeyso in Ahlu Sunna nidaamka lasoo geliyo oo sistamkii dowladnimada lasoo geliyo, oo ay u dambeysay heshiiskii u dambeeyay oo laga gaaray sida 20-ka xildhibaan loogu ogolaado inay soo xulaan. Waxaa dhinac socday guddi farsamo oo la yidhaahdo guddiga farsamada doorashada Galmudug. Dhowr mar ayuu jadwallo soo saaray kala duwan, way soco waayeen. Dabcan waxa loo tanaasulayo oo u soco waayeenna waxay ahaayeen, sida aan filayo, dib heshiisiin iyo isfahan siyaasadeed oo dhinac kale ka socday oo mar kastaba daahaya arrimahaas. Marka hadda waxaan dareemayaa inay soo dhadhawaadeen oo isfahankii dhanka Ahlu Sunna iyo dowladdu uu soo dhadhawaaday, odayaashii badankood meesha ay jiraan, caasimadii door maamul goboleedka ee Galmudug hawshii ka socoto. Hawshu waxaan isleeyahay way dhadhowdahay haddii waxyaabaha kale dhidhiman la xaliyo, sida madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo yaro muujiyey in wax ka qaldan yihiin. Marka waxaan isleeyahay haddii asigana la qanciyo oo wixii intaa loo soo sabrayey, ma habboona in ayagoo kala dhiman la dhammaystiro. Marka waxaan isleeyahay waqti yaray qaadan doontaa ayadana in la xaliyo. Marka way dhadhowdahay arrimihii doorashada Galmudug hadda.
Waay, sida muuqata Ahlu Sunna waa la heshiiyey. Xaafna de maalmahan ayuu dhaliisan yahay sida ay wax u socdaan, inkastoo marka hore uu wakiishay dowladda dhexe ama wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladdu ma ku saxan tahay in ay maamusho hawsha doorashada, mise waxaad qabtaa in loo baahan yahay guddi doorasho oo madax bannaan oo doorashadan iyo howlaheeda maamula?
Dowlad horta haddaba guddi doorasho wuu jiraa oo guddiga farsamada la yidhaahdaa.
Laakiin dowladdu wasaaradda magacaawda.
Dowladdu, yes, guddigaas awalba waxaa magacaabi lahaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheedii ayaa magacaabi lahaa. Madaxweynihiina wuxuu u idmay arrintaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaan isleeyahay wixii hadda ka horreeyey dhib ma jirin. Dowladdii oo idan ka haysata dowladdii Galmudug ayaa waxyaabaha xal u baahna xalinaysay, guddigan magacaawday, guddigii ayaa hawsha waday. Hadda waxa soo kordha waxaa weeye in odaygii Idanka bixiyey uu yidhi wax baan dareemay oo idankii waa la noqday.
Waa la noqday.
Taasaa u baahan xal marka. Taa xalkeedana waxaan isleeyahay uma baahna in la yidhaahdo shalow uu maarata idankii dhiibay oo looma baahno, warkiisa looma baahna. Waxay u baahan yahay intay hadda bahashu qoyan tahay in la raadiyo, meeshuu joogo looga daba tago, waa oo madaxweynihii Galmudug ee sharciga ah, lana xaliyo inta aysan faafin. Maxaa yeele haddii lasii sugo, isaguna wuxuu isku dayahay inuu, maxaan ku idhaahdaa, xaalado badan iyo dee howlo badan uu galo. Intaan howlo badan la gelin marka oo howlihii socda hadda ka duwan, waxaan isleeyahay waa laga daba tegi karaa, laga daba tago.
Way sida dabcan Ahlu Sunna ay u qaybisay xildhibaanada, beelaha qaar waa laga yaabaa inay aada maarata u saluugeen. Maxaa kaaga muuqda adiga?
Ahlu Sunna waa urur siyaasadeed oo kamida garabyada hadda lagu heshiisiiyey Galmudug, oo garabkii Cadaado oo madaxweyne Axmed Galmudugtii rasmiga aheedoo dowladdii halkaa laga dhisay ahayd, iyo Ahlu Sunno oo haysatay Dhuusamareeb. Heshiiskii Jabuuti wuxuu dhalay in Dhuusamareeb la wada tago, kadibna in doorasho la qabto. Marka Ahlu Sunno heshiis siyaasadeeday dowladda la galeen ayay 20-kani ku timid. 20-ka marka waxaan isleeyahay ayaga ayaa xor loo siiyey inay siday rabaan usoo xulaan. Beelaha qaar oo meesha ka maqan waa dareemayaa, waxaan xog ku hayaa inay ayagu codsadeen oo beelaha qaar ay dhaheen, ayagoo awalba ka cabanaya wixii oo ku yar, inay haddana in qolo kale soo xusho ma aqbalayno. Marka beelahaasaa loo tanaasulay. Ahlu Sunnana uun intii kaloo beelihii kaloo markaa la qanci karay ayay wax ka soo xushay. 20-kii xildhibaanna hadda guddigii waaba soo saareen, waa shabadeeyeen. 20-kii xildhibaanoo ugu horeysa ayay ka mid tahay, dhib kama taagna halkaa.
Way siyaasiyiinta qaar ee doorashada u tartamaya waxay qabaan walwal ah in doorashadu aanay noqon doonin mid xalaal ah. Ma kuu muuqataa cabsida adiga?
Aniga inta badan waxaan ahay optimistic. Intaan wax dhicin dadka ka hor dhaca maahay. Ani waxaan isleeyahay ma lees dhici kara meeshaas. Meeshaas Galmudugaa la yidhaahdaa, waa naqaanaa, waa ka soo shaqaynay. Ixtiraam iyo in lees ixtiraamo iyo systemka in la raaco iyo in nidaamka in la raaco ayaa wax macnala kusoo bixi karaane. In lees xoogo amba lees cajajuubo ma kusoo bixi karaan. Waxaana aaminsanaha ma dhici karto, mana dhici doonto, mana dhici karto xataa haddii laysku dayo. Waa hal sabab. Dowladda federaalka waxay 6 bilood, 7 bilood u gelinaysa juhdiga caynkaasa. Ewalba dowlad way jirtay, Cadaadaa dowlad joogtay oo Cadaado iyo inta kaloo degmooyinka way ku ekaali kartay. Waxa ay u awood waxay u aaday in Dhuusamareeb lagu soo daro iyo Ahlu Sunna, Galmudugoo midaysan in la dhiso ayay qorshaheedu ahaa, sida aan filayo oo ka muuqata. Nimankii marka intaasoo juhdiga soo bixinayay, ma u malaynayo doorashadii, hanaankii doorashada inay farageli doonaan oo wax murashaxiinta iyo bulshada kale shaki geliya oo kala dhantaala oo dhicisa inay soo saari doonaan oo maxaan ku idhaahdaa xaaraana ma u malaynayo. Sideedana banooni ninkii si sharci darraa kula cararay meeshuu ku ceer lahaa la rabayaa. Marka dowladdu inay arrintaas ay ka roon tahay kana aragti dheertaan filayaa. Walwal weyn marka dadka qaba maahi. Maalinkii waxyaabaha waxyaaba u eg yimaadaanna
Waad
xilligeeda unbaa laga fal celinayaa sida mudan.
Dabcan waxaa tiri meel isxoogi kara maaha. Haddana dhinaca kale markii laga eego, waxaa jira laleeyahay faragelin beelihii qaar iyo hanaankii xulashada xildhibaanada lagu hayo iyo odayaashii qudhooda. Soo taa lama dhihi karo waa faragelin ama caqabad dadban iyo tillaabooyin dhinac markii laga eego loo arki karo inay yihiin kuwo hor istaagaya in doorasho xalaal ay dhacdo?
Waa sax, waa suuragal. Maxaa yeelay mararka qaar nufuud ayaa jira, saameyn, influence waa dowladdu waa samayn kartaa, odaygii bay saameyn kartaa, waxay saameyn kartaa guddigii bay saameyn kartaa. Influencekii dowladda iyo saameyntii dowladdu dee uma dhiganto, waa ka baaxad weyntaha saameynta murashaxiinta kale.
Waa sidaas.
Ayada nafteeda waxaan rabaa, weli howli ma bilaaban, hordhici mayno. Waxaan rajaynaa in influence oo negative dowladdu aysan la imaan oo odagii lagu cajajuubo oo guddigii lagu cajajuubo. Odagu xur ayuu u yahay inuu dadkii uu ka soo saaro beeshan qofkii xildhibaanka u noqonayo. Guddiguna odagii saxiixaha ahaa qofkii uu soo saaray inay process gareeyaana laga rabaa. Hadday sidaa wax u dhici waayaan, Dee qofka gacanta la qaban maayo odagu haddii dee influensi dowladeed iyo howlo kale isagu uu galo, beeshiisaa la xisaabtamaysa. Guddigii haddii hawshaas galaana waxaa la xisaabtamaya murashaxiintii iyo dadka ay u dhexeeyeen. Waxaan marka rabnaa ayagana inay soo sheegaanaan ka rabnaa, odagu inuu soo sheego hadduu wax dareemo, guddigu ay noo soo cabtaan, ay noo soo sheegaan. Laakiin maadaama weli aysan wax dhicin, ma rajaynaya inay dhacdo arrintaa. Inaysan dhicinna waa ka degaynaa.
Laakiin guddi dowladdii ay magacaawday, Cabdiraxmaan, iyaga laftirkooda ma ka cadaalad fali karaan aad is leedahay doorashada?
Niyo dowladdu inay wax magacaawdo wax xaaraantimaymayso. Guddigu dadnimadooda waa dadaan aqaano, ninka guddoomiyaha ka ah ee dhallinyarada kale la shaqaysa, niman nadiifa waaye, niman dalkan mustaqbal kale weeyaan, niman maxaan ku idhahdaa bil iyo 2 bilood oo Galmudug la dhisaayo inay kaarkooda ku gubaan oo dowladaana magacaawdo sidii ay yeela tiri baan yeelaynaa haddaysa sax ahayn. Dowladdu si saxa hadday yeela idin tirada waa la yeelaya, laakiin ma u malaynaya rag sidaa ku gubanaya inay yihiin.
Sameynaya inay yihiin.
Marka waxaa laga rabaa ayaga naftooda, waxaa laga rabaa inay is ilaaliyaan. Dadka dhammaa eegaya 11 qof ama 13 qof weeyaan oo Soomaali oo dhan laga soo xulo Galmudug oo inay cadaalad falaan la rabo. Dowladdu inay magacaawday bixaddi daatiha ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba dowladdu waa magacaawday, jaanisay siis garoonku kubaddoodu yaallaa. Hadday u dhaqmaan sidii niman shaqaalaa oo dowladdii niman shaqaalo u ah ee u dhaqmaan, ayagay ka go'an tahay.
Inay u gaangaaraan. Magacaawday.
Waxaa la rabaa marka haddii wax ka tan badan ayaga haddii lasoo gudboonaadaana inay sheegaan kana gudbaan waxyaabaha laga shaki qabana aysan gelin, ayagaa laga rabaa.
Sida muuqataa musharaxiinta intooda badan labay u qaybsan yihiin, Cabdiraxmaan. Musharaxiin dowladda aanay isku aragti ahayn iminka iyo kuwo dabcan dowladda ku aragti ahoo aad isugu dhow yihiin. Ma is leedahay Galmudug waxay u baahan tahay darafyadaas wax ka madax bannaan oo ah qof u dhexeeya dhinacyadaasi oo dhan?
Waa mahadsanta Cabdullah, su-aal fiican waaye. Waa sababta aan isugu taagnay murashaxnimada Galmudug. Annaga meesha aan ka indilaaqaynaba waxaa weeyaan Galmudug ma xamili karto isjiidjiid dambe. Murashax dowladdii wadato iyo murashax mucaaradadii wadato, waxaa waaye isjiidjiid unbaa ka dhalana. Qolo haddii laga raayo meeshii waa nugushahay, qoladii kale unbaa laga yaabaa inay lugaha qabato. Annaga dee dowladna uma shaqeyno, dadku waa ogyihiin, dee xisbiyo kaloo mucaaradana kama tirsanin. Sababta aan isleenahay kalkaan ugu hiiliya Galmudug oo naga soo goyso inaan horta murashaxiinta ka mid noqono taas waaye. Dad kale murashaxiin oo elamidana way jiri karaan. Marka waxaan rabaa arrintaas ayaan aaminsanahay, Galmudug waa maamul curdun ah, waa maamul u nugul wax maxaan ku idhaahdaa fal kaste oo jilicsan. Waxay u baahan tahay qof dowladda iyo mucaaradku heshiis ku yihiin, haddaysan heshiis ku yihiinna aysan ay ugu yaraan ka wada baqaynin, oo Galmudug isku hay kara oo dowladdii danaheedii, dowladdu dana dastuuriya meesha ka leedahay oo in lagala shaqeeyo ay tahay. Mucaaradkuna waxay dana dastuuriya bay ka leeyihin, waa loo baahan yahay mucaarad, waxay xuquuq bay ku leeyihiin, beelihii baa xuquuq leh, deegaanadii kala duwanaa baa xuquuq leh. Dad marka deegaanadaas kala duwan, beelaha kala duwan, dowladdii, mucaaradkii isku hay kara, meeshiina danahoodii aan khatar geli karin, asaguna wax qaba kara oo meesha hadda waxa looga baahan yahay waa amni, meesha waxaa looga baahan yahay waa nidaam isku keenid, meesha waxaa looga baahan yahay bulshada in laisku raadiyo, horumar la sameeyo waayo. Waxaan aaminsanaha labadaa qodob inaan samey karno, waana sababta aan mar kasta uga sheegno miidiyaha inay sidaa habboon tahay maanta.
Waay, dowladda markaad eegto iyo dadaalada ee waddo, ma is leedahay waxay si daacad ah ugu adeegi doontaa guud ahaan maslaxadda dadka deegaankaasi, oo siyaasiyiintu waxay tooda gaarkaa ka hormari doonaan midda bulshadaasi iyo in la helo nidaam Galmudug ah oo lagu midaysan yahay?
Aniga madaxweynahana waa aqaanaa, ra-isul wasaarahana waa aqaanaa. Intaan ka aqaano rag fahmi kara weeyaan. Waxa muhiimka u ah waxa weeyaan inay Galmudug soo dhiseen. Ee Galmudug maxay dhashay muhiim umaha. Hadday ayaga Galmudug maxay dhashay muhiim ee uga muhiimsanaan badnaato in Galmudug dhisanto, waa dadkii aanan aqaanin waaye, dad cusubay igu noqon doonaan oo aanan aqaanin. Laakiin intaan ka aqaano waa Galmudug inay dhisanto oo ay ummadii ay ku wada jirto, deegaanadii oo dhan ay ku wada jiraan. Halkaa labadooduba halkaa bay ka soo jeedaan, waa meeshay u beeshan tegi lahaayeen, waa meeshay doorasho kale kasoo geli lahaayeen. Waxaan u malaynaa marka intaan markaan u malo wanaajiyo labadaa rag iyo ragga kale la shaqeeyaba, intaan ka garanaya waxaa waaye Galmudug oo dhisanta ayaa uga muhiimsan in wax mucayana amba natiijo mucayan ah oo ayaga u gaar ah ay Galmudug ka soo baxdo.
Taasaana kula talinaya.
Marka hadafka siyaasadeed ee dambe ee mustaqbalka waxaad leedahay aada looma xiri doono.
Hadafka siyaasadeed ee mustaqbalka xaqay u leeyihiin, laakiin si sharciyahoo nidaama inay ku doontaan. Meeshu xisbi maahan, madaxweynuhu xisbi maahan, ra-iisul wasaaruhu xisbi maahan, dadku ka dhexeeya. Maadaama ay dadka ka dhexeeyaan, nufuudka dowladda iyo saameynta iyo wax kastee dowladnimadu keentay oo nufuuda dadka inay dadka dhex dhigaana la rabaa, inay qolo gaara ugu hiiliyaan Sharciguna waa diidaa, sumcadooduna waa ku dhimane, Galmudugna ku dhisi mayso.
lama rabo. Taladaada iyo aragtidaada Taladaada iyo aragtidaada ugu dambeysa iyo guud ahaan sida loo heli karo maamul Galmudug ay yeelato oo lagu midaysan yahay.
waxaan is leeyahay taa way fahmi karaan. Taladeyda waxaa weeyaan, gruub kasta oo meesha u socda oo murashaxiintu kamid yihiin aan kamid ahay, inay u fikiraan in Galmudug horta salka dhigto. Galmudug salka ay dhigto macnaheeda waxaa waaye inaan qof kasta inta loo tago miiska soo fadhiiso la yidhaahdo waxaan wax laysla wada leeyahay oo maro darfaha laga wada wado, qof kasta oo wada laga dhigo wixii. Intaa waxaa soo dheer, waa lagu cayaaraa meesha xeerka ciyaartana inaan lagu cayaarin. Xeerka ciyaarta albiitaruhu dowladda ayaa albiitariha ah. Albiitaruhu marka inuusan dadka guruubada cayaaraya uusan gruub la safan. Intaa wixii ka dambeeya, wixii soo baxa, natiijadii soo baxdana, qofkii soo baxa oo hanaan saxa iyo shuruuc saxa ku soo baxa na in lala shaqeeyo oo dhammaan murashaxiinta hadda ordaysa iyo dhammaan inta kale deegaanada, maadaama deegaanku deegaanadii kale ka haray, inay u wada xoogga wada saaraan, u wada hiiliyaan si Galmudug ay u soo noqoto. Intaa waxaan ku darayaa dadka Galmudug ka soo jeeda oo qurba joogta iyo ganacsatada u baaqayaa, danihiina gaarkaa idinku weynaaday. Ogaada, intaad danihiina gaarkaa idinku wen yihiin ma guulaysanaysaan, dadkana waa u hoos, waa weligiina u hoos maad noqonaysaan. Galmudug kaliya maahan, maamulada Soomaalida badankood waaye. Galmudug danaha caamka ah laga shaqeeyo. Qof kaste wuxuu macno ku leeyahay deegaankuu kasoo jeeday. Markuu macno leeyahay uu qurxoon yahay oo qurxoonaana. Soomaaliyadii uu ka soo jeeday markay macno leedahay qurxoonaana. Inta lagu farxaayo iskhilaafka iyo waa laysku dhacay iyo hebelaa yiri iyo hebelaa booday, ha lagu farxo in laysku keeno dalka. Guddigii Hobyo waan u baaqayaa si gaara. Soomaaliya oo dhammaa Galmudug ka dhexaysaa inta degan, laakiin guddigaa si gaara inay xil iskaga saaraan, maadaama deegaanada laysku hayo isdiidiidan ay dadkii ay yihiin. Guddigaasu xil gaar ha iska saaraan isku soo dhoweynta dhinacyada iyo in wax la hagaajiyo. Waxaan aaminsanaha marka haddii caqliyaddaa lala yimaado, dowladdii oo albiitaraana ay mas-uuliyad dareento, ay mas-uuliyad meesha ku timaado, murashaxiintuna ay qaab mas-uuliyada u dhaqmaan, maamulka Ahlusunna iyo madaxweyne Xaafna oo asaguna dad si mas-uulinima loo dhaqmo, leysku garaabo, lees garto, meeshana cayaartana aan lagu cayaarin, waxaan is leeyahay natiijada kasoo baxda waa lagu qasbanaa doonaa. Markaasna Galmudug Galmudugta hore ka duwanaa soo baxaysa oo lagu wada loo wada ahayo.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada ee Galmudug oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay ayuu kaasi. Aad baad umahadsanta, Jenaraal. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo ku saabsan Maraykanka oo xaqiijiyey in la dilay saddex ka mid a muwaadiniintiisa, weerarka lagu dilana uu ahaa kii Axaddii ay ku qaadeen Al-Shabaab xero tababar oo ku taala gobolka Laamu ee waddanka Kenya. Waxaanse eegeynaa dhinaca iyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan suxufiyiinta. Waxaa la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa sanadkii ugu darnaa ee la waxyeeleeyo suxufiyiinta Soomaalida. Qiyaastii 80 suxufi ayaana tacadiya loo geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa badankeed la sheegay in ay tacadiyadaasi xaggeeda ka yimaadeen. Waxaana ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SJS ay soo saareen warbixin sanadeedkoodii. Waxaa sidoo kale eedda qayb ka leh maamul goboleedyada, iyadoo Somalilandna ay ka mid yihiin meelaha waxyeelada lagu geysto. Suxufiyiin ayaa hadda xiran oo laba ka midaba ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddaba ku xirnaa magaalada. Waxaa hadda qadka Skype-ka toos ugu jira Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta ee SJS ee warbixinta soo saara. Cabdalla, may maqli kartaa?
Waa ku maqlay, Cabdullaahi, mahadsanid.
Waayahay, marka hore si kooban nuxurka warbixintiina ee warbixintaad soo saarteen inoo sharax.
Waa mahadsan tahay. Nuxurka warbixinta, Cabdullaahi, waxay ahayd warbixin sanadeedka rasmiga ah ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee uu kaga hadlayay guud ahaan dhacdooyinkii ka dhacay dalka ee taabanayay saxafiyiinta Soomaaliyeed sanadkii dhammaaday 2019. Warbixintu aad ay u dheer tahay, laakiin si kooban haddii aan u sheego, waxay tilmaamaysaa 81 suxufi ayaa loo geystay gacanqaad ama tacadiyo, maaragta dhibaato loogu geysanaya suxufiyiinta. Ilaa iyo 15 jeer ayaa si gaar ah ciidamada booliisku ay u hor istaageen suxufiyiin shaqadooda gudinayay sanadkii lasoo dhaafay 2019. Saddex suxufi ayaa dhaawacyo cisbitaal lala galay loo geystay, oo laba ka mida ay tahay dhaawacyo loo adeegsaday rasaas. Waxaa la xiray 53 suxufi sanadkii lasoo dhaafay 2019 guud ahaan Soomaaliya o dhan marka lagu daro Somaliland. Dhacdooyinka kale ee aan diiwaan gelinay sanadkii lasoo dhaafay ee warbixintu ay tilmaamaysa iyaduna waxaa ku jirtay xarigga toddoba xarun oo maaragta ah warbaahin kala duwan, noocyadeeda kala duwan, TV, idaacado iyo wargeys, oo iyaguna ama shaqada si kumeel gaara looga joojiyey ama la xanibay ama weerar lagu qaaday. Sidaas ay warbixinta nuxurkeedu ahayd, Cabdullahi.
Marka tirada guud ee suxufiyiinta ay la waxyeeleeyey waa imisa?
Tirada guud ee suxufiyiinta ee dhibaatada loo geystay waa 81 guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Waayahay, Cabdalla, sidee lagu xaqiijin karaa tiradan ama warbixintan aad soo saartay inay tahay mid salka ku haysa xaqiiq rasmi ah?
Waa su-aal fiican, Cabdullaahi. Sida caadiga ah annagu waxaan sameynaa waxa la yidhahda diiwaangelin ama documentation oo ka bilaabata marka falka uu dhaco, wareysiyo lala yeesho suxufiyiinta dhibaatada ay ku dhacday, dadka tifaftirayaasha u ah ama xarumaha ay ka shaqeeyaan ee kala shaqeeya oo ama colleagueska la yidhaahdo, iyo mararka qaarkood oo muhiim ay tahay in lala xiriiro hay-adaha ay arrimahaasi khusayso oo wax laga weydiiyo, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta ee qaar ka mid ah maamulada dalka iyo maaragta laamaha ammaanka qaarkood oo iyagu laftirkooda xaqiijinaya ama sheegaya falalka iyo dhacdooyinka ay dhaceen. Waxaa intaas dheer, dhacdooyinka aan ka hadalno ama aan hadda ka hadlayno waa kuwo warbaahintu ay hore u wada tabisay. Tusaale, bishii March 30-keedii telefishinka Universal ayaa ciidamada booliisku ay weerar ku qaadeen. Waa dhacdo qoran oo ku jirta dhammaan warbaahinta oo dhan ay wada qoreen. Marka haddii dhacdadaas oo kale diiwaanka aan ku darno, ma ahan wax u baahan in maaragta meel dheer loo raadiyo keliya.
In la xaqiijiyo.
Waxay u baahan tahay keliya in aad la xiriirto dadkii ay qusaysay, kadibna aad maaragtay hesho sababtii rasmigeed ee wax u dhaceen.
Waay, maadaama urur suxufiyiin aad tihiin, tacadiyadana waxaa lagu eedeeyey dowladdu inay inta badan iyadu xaggeeda ka yimaadeen. Ma la wadaagteen warbixintan dowladda oo ma tiraahdeen dhibkan ayaa suxufiyiinta u geysateen, ka jawaaba, maxaase ka qabanaysaan?
Ha, waa su-aal fiican. Mar kasta oo fal uu dhaco, sida caadiga waxaan la xiriirnaa dadka qaabilsan arrimaha saxaafadda ama xafiisyada arrimaha ku lugta leh ama maaragta wasaaradaha ugu maaragta shaqada ku leh arrimaha saxaafadda. Waxaa laakiin, Cabdullahi, uu og tahay dadka arrimahan geysanaya badankood way og yihiin inay geysanayaan tacadiyo. Sidaa darteed qofka tacadiga geysanaya wuu dareensan yahay in waxa uu geysanaya ay tahay dembi oo marka la isu ciqaabi karo. Inta badan way ka dhuuntaan inay ka jawaabaan si rasmi ah arrimahan, laakiin qaar ka mida way soo jawaabaan. Ma rabo hadda magacyada dhammaan halka inaan ka wada sheego, laakiin xarumaha qaarkood way soo jawaabeen. Intii warbixinta aanan daabicinna waxaa xusid mudan in aan la wadaagnay qaar ka mid ah hay-adaha arrimaha ay qusayso si bal aan su'aalo uga weydiino waxa ay ka og yihiin. Qaarkoodna waxay ku jawaabeen inaanay doonin inay arrintan ka jawaabaan, qaarna ma aysan soo jawaabin. Taas laakiin micnaheedu ma aha inay diidan yihiin warbixinta waxa ku jira, inay diidan yihiin micnaheedu ma aha, laakiin waxay u dhigan tahay ama u fahmayna waxay tahay caadiyan sida dhacda inay ka cararayaan la xisaabtanka. Dhaqankaasuna dhaqan hadda nagu cusub ma ahane, waa dhaqan Soomaaliya muddo dheer ka jiray, sababtoo dhammaan kiisaska dilalka ah iyo tacadiyada loo geysta suxufiyiinta waxaad ogtahay dalka inaan la isu xisaabin, cidna aan loo qabsan, oo ay tahay arrin maaragta iska furan oo iska socota oo bal ee lagu raaystaba dadka dembiyada geysta. Waxaad ogtahay suuqyaday marayaan, booliiskay ku jiraan, laamaha amnigay ku jiraan, dowladday ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab ay ku jiraan. Marka cid la xisaabtamaysa ma jirto. Marka waa arrin aan rabno inay dhamaato oo isla xisaabtanka uu soo laabto.
Waay, marka laga tago inaad tirakoob soo saarteen, warbixin qorteen, ka warrama, ka warran saamaynta ay yeelan karto warbixintan ama cadaadiska inta uu leegyahay ee dowladdu lagu saari karo wax ka qabashada arrintan.
Waa su-aal fiican. Waxa dhan ee loo sameynayo riboorka ama loo diiwaangelinayo tacadiyada loo geysanayo suxufiyiinta waxay tahay in isbeddel uu yimaado. Isbeddelkaas oo ah marka ugu horreysa dowladda ayaa ah hay-adda sharciga ah ee arrimaha qaabilsan in dadka cadaaladda u baahan cadaaladda ay u samayso, kuwa dhibaatada geysanayana ay ka joojiso dhibaatada, haddii ay yihiin mas-uuliyiin ama haddii ay yihiin dad xilal haya ama ay laamaha amniga ka shaqaynayaan. Marka dowladda laftirkeeda laga rabaa in ay horkacdo oo ay nagu hogaamiso sidii loo heli lahaa sharci iyo nidaam maaragta sax ah, kalsoonina na gelin kara haddaan nahay suxufiyiinta oo aan rabno in dalkii Soomaaliya uu noqdo meel nabad ammaan ah. Waxa aan dalbanayna waxay tahay, Cabdullaahi, oo riboorkan aan usoo saaraynana waxay tahay inaan ogaano in dowladdu ay martaa run ka tahay oo ay daacad ka tahay la xisaabtanka kuwa tacadiyada geysanaya, oo gobol kasta oo ka mid a Soomaaliya ee uu noqdo meel suxufigu ay maaragtaa u fududahay in si nabadgelya uu ku tago kaga shaqeeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdullaahi, oo warbixintu ay tilmaamaysaa, rabnaana inaan aad u tilmaano, saxafiyiintu waxaa jira arrimo aanay ka hadli karin oo ay adag tahay inay maaragtaa wax ka qoraan ama ay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, kiisaska kufsiga la xiriira wariyaashu kama hadli karaan. Haddii ay ka hadlaan xarumaha warbaahintana weerar ayaa lagu qaadaa ama wariyaasha wax ka qoro waa la beegsadaa. Waxaan laga hadli karin arrimaha ku saabsan musuq maasuqa iyo falalka ay geysanayaan maaragta dadka inta badan awoodda leh. Awoodda leh markaan wada waxaan ka wadaa ama dadka ka shaqeeya hay-adaha ammaanka ama ganacsatada maaragta lacagta haysta ee awooda inay maaragta dhibaateeyaan suxufiyiinta. Marka suxufiyiintu ma awoodaan in arrimaha muhiimka ay baaritaan ku sameeyaan. Kan si gaar ay Soomaaliya muhiim ugu tahay, Cabdullaahi, waa sanad doorasho ay dalka ka dhacayso. Marka suxufiyiinta laftirkooda waxay dareemayaan inaanay doorashada laftirkeeda sidii la rabay oo saxda ahaa oo marka dhexdhexaadka ah aysan uga warrami karin.
Dhinaca iyo Somaliland, waad ogtahay suxufiyiin ayaa hadda xiran. Intay la eg tahay doorka aad ka qaadan kartaan in aad wax ka qabataan arrintaasi oo aad ugu yaraan u sheegtaan madaxda Somaliland in xorriyaddooda suxufiyiinta xiran dib loogu soo celiyo?
53 suxufi oo sanadkii 2019 la xiray, laba ka mid ah ayaa xabsiga ku har, waa sax sidaa sheegtay. Labadaas weri waxay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, Cabdulqaadir Saleebaan Coday oo telefishinka Horn Cable ka tirsan iyo Cabdimalik Muuse Coldoon oo isaguna weriye madax bannaan ahaa, qoraana ah, ayaa xiran oo maaragtay xabsiga ku jira, iyadoo sanadka cusub uu xabsiga ugu dhashay. Waa nasiib darro, waa arrin laga walwalo in dadkaasi aanay la maaragtay midoobi karin dib, ay la midoobi karin qoysaskooda oo caawa ay xabsi ku hayeynayaan. Keliya sababta loo haystana ay tahay inay qoreen ama sheegeen ama ka hadleen dhacdooyin muhiim ah oo akhbaari ama warar ah oo maaragta ay bulshada la wadaageen. Waxaan muddo dheerba oo aan maaragta ku qaylinayni ama sheegaynay in dadkaas la sii daayo. Waxaa jiray baaq la saxiixay oo ay saxiixeen in ka badan 15,000 oo qof oo saxiixayaal ah oo loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Ma uusan aqbalin, nasiib darro. Hase yeeshee baaqaasi waa uu soconayaa, waxaana rajaynaynaa in Cabdimalik iyo Cabdulqaadir Sulaymaanba ay heli doonaan cadaaladda oo ay bannaanka imaan doonaan. Waxaana hubaa inay yihiin geesiyaal dhab ah oo wadaniyiin ah oo bulshadooda u shaqaynayay, runtana usoo gudbinayay, taasna xabsiga ku mutaystay. Mar walbana qulubta inay ku jiraan, in kastoo ay xabsiga ku jiraan ama saacad kasta iyo daqiiqad kasta oo ay xabsiga ku jiraanna waan xusuusanaynaa Cabdulqaadir iyo Cabdimalik labaduba.
Cabdalla Axmed Muumin, xogeyaha ururka suxufiyiinta ee SJS, oo ka warramayay warbixin sanadeed ay soo saareen ururkaasi oo ka hadlaya tacadiyadii loo geystay suxufiyiinta sanadkii 2019 ayuu kaasi ahaa. Xiriir aan la sameeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kama aanu jawaabin xiriirkeennii, balse aan wax u weydiino eedaha loo jeedinayo ee ah in dowladdu ay tacadiyadii ugu badnaa geysatay sanadkii lasoo dhaafay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Axaddii, sida aad la wada socoteen baa, aroor hore Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ay leeyihiin, kaasi oo ku yaala gobolka Laamu. Waxaana saldhiggaasi weerarka lagu qaaday la sheegay in ay waxyeelo ka soo gaartay ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka. Ilaa saddex diyaaradood oo ah kuwa ciidamada ayaa lagu burburiyey weerarkaasi, oo diyaaradahaasi oo laba ka mida la sheegay inay ciidamada dowladda Kenya ay lahaayeen. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxa uu xaqiijiyey in saddex ka mid a muwaadiniinta Maraykanka ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, oo mid ka mid a askarta uu ka tirsanaa, laba kalena ay ahaayeen qandaraaslayaal. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu sheegay